Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan halkan ku duubayaa barnaamij mahmaahya ah oo labaaley ah. Waxaa la yidhahdaa murti iyo mahmaah. Waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Wax la cuno laba ayaa ugu kharaar. Wax la cuno labo ayaa ugu kharaar. Xanta iyo xaaraanta. Xantu waa wax la cuno, xaaraantuna waa garanaysaan. Labadaasaa ugu kharaar wax la cuno. Labo, meel la seexdo laba ayaa ugu xun. Guri kaalufo iyo golo colaadeed. Hanti laba ayaa ugu qaalisan. Iimaanka diinta iyo ubadka wanaagsan. Dumarka laba ayaa lagu dhaqaa. Dumarka labaa lagu dhaqaa. Run iyo u roonaansho. Run oo loo sheego oo lagu waaniyo iyo u roonaansho. Raggu laba kuma fiicna. Faanka iyo fulaynimada. Labadaa raggu kuma fiicna. Laba xoolahay badisaa. Laba waxyaabood xoolahay badiyaan. Bixinta sadaqada iyo boolida oo aad ka ilaalisid. Boolida xaaraanta oo aad ka ilaalisid iyo sadaqada oo ka bixisid. Labada xooluhu waa ku bulaalaan. Laba cimriga ayay kaabtaa. Oo cimriga laba cimriga lagu barakeeyaa oo ay kaabtaa. Cibaadada Alle iyo caawinta masaakiinta. Labadaasna cimriga ayay badisaa. Laba sharaftaada ayay kor u qaadaa. Waa xurmada iyo xishoodka. Labadaasna sharaftaada ay kor u qaadayaan. Laba sifo way ku wiiqaan oo waad ku wiiqantaa. Xaasidka iyo xumaanta. Xaasidnimada iyo xumaanta labadaasna way ku wiiqaan. Laba waa lagu xaragoodaa. Gammaanka iyo godob la'aanta labadaasna waa lagu xaragoodaa. Laba waxyaabood waa foolxumo. Ceebta iyo cayrta labadaasna waa foolxumo. Intaas ayuuna ku eegaya barnaamijku. Nabadii.